أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Ilaahay nagu anfaco. Waa aayado Qur'aan ah oo ka mid ah Suuratul Albaqra.
Fanaanada Nasteexa Maxamed Indho ayaa jawaab soo siisay dadka faafiyey muuqaalkeeda aadka u foolxumaa, waxayna ku tiri: qalad wuu dhacaa, bini'aadamka qalad wuu galaa, iga raali noqda taageerayaashayda. Mar dambe qaladkan oo kale ma dhici doono. Qaladkan aniga ma sameyn, laakiin dad ayaa ka shaqeeyay in lagu faafiyo baraha bulshada. Fanaanada ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal laga soo xaday taleefankeeda gacanta ayaa baraha bulshada dadka isla wadaageen. Fanaanada ayaa iska soo tuubtay muuqaal soconaya 1 daqiiqo oo quraan iyadoo akhrinayso qur-aanka. Qof walbo Soomaali ah, haddaa gabar walaashaadoo kale ah aad ceebeyso, waxaa laga yaabaa in gabar adiga ku lalato in la ceebeeyo. Fadlan ilaali xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha way ku dhaleen, way kula dhasheen, waana dhashay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha maskiin iska ah. Fadlan muuqaalkan sii share gareey si ay usii arkaan dadka. Hore waxaa u faafiseen muuqaalada aadka u foolxumaa. Fadlan hadda sii faafi muuqaalkan aadka u qurxoon. Wax la sii faafiyo waxaa ugu qurux badan faafinta Qur-aanka Kariimka.
Cidda waxaan wada waa la garanaya, reerka waxaan wada war walba iska qaadanaysaa miya? Waaryaa, war walba bay iska qaadanaysaa. Sababta gabadhan hala sheergareeyo, isgaarsiiya, meel walba gaarsiiya. Gabadhan horta maxaa lagu haystaa? Gabadhani waa marwo, reer bay marwow tahay. Gabadhan reer la yidhaha Garxajis ayaa qaba. Gabadha fanaanada ah ee caanka ah ee codkeeda laga xun yahay waa gabadh magaranaysaa, dumarkaas Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waa fanaanad, way heestaa. Sababta markaa loo eriinaya maxaa ay tahay? Sababtaasaan caawa rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago naaga ciiddaa ka badan oo wada dhaqan xun oo edab daran oo suuqa ku jira. Hala sheergaray. Horta waan bilaabay. Markaad koorumka buuxisaan baan sheergaraynaya. Markaad koorumka buuxisaan baan sheergaraynaya. Qof walba sheertaa ku celiyo, hana sheergareeyo. Waxaan bal waxay yihiin baan ka hadlaynaa adeer. Waxaan waa sawiradan baa aragteen, waxaan la soo saaray baa aragteen. Qaabka loo sameeyey Photoshopkan baan idiin sharxaya. Markaa soo madgan gabadhani kaa lii ugu qoran tahay. Warya, bilaa akhlaaq baa tahay. Aamus warya, aamus, bilaa akhlaaq baa tahay. Habaryartaaba ayaa waxaan samaysa adiga laftaada. Malaa waxaan bilaa dhaqanka maxaa malaa hooyadaaba waxaan samaysa. Waxaan idiin sheegayaa, eeg, dhegeysta. Dad aqoon labay nahay, caqli labay nahay. Photoshopka sida loo sameeyo waa la garanayaa. Gabadhan maxaa laga rabaa? Yaa waxaan sameeyey? Waxaan rabaa horta warbixinta inaan ka daba geeyo gabadhan. Ila waa iyadu way sheegtay, way ku dhaartay, wallahi, wallaahi billahi tallahi ku dhaartay. Waxay tiri waxaan aniga maaha, waa Photoshop. Waan baadhay, waan soo ogaaday, waan eegay Snapchatku qeybta marka la editing baa lagu sameeya. Waxaan editing baa la sameynayaa, sawirkan baa la qaadayaa, qofkan madaxiisaa la qaadayaa, waxaa lagu dhejinayaa video kale oo gabadha duubtay ayaa lagu dhejinaya. Horta waxaan la isku dhejinaya maogtin. Aad baan ku salaamaya Taylaani iyo raggiina meesha ku jira. War meesha waxaan ka rabaa inay sheergareeyaan kuwiina Garxajis meesha ku jira. Garxajis iyo Majeerteen baa laga rabaa clipkan inay sheergareeyaan. Gabadhanna cidda soo weerartay baan adeer sheegaynaa. Qabyaalad bay noqotay sheekada soma. Naaga caddaan la tumanayaa la hayaa, naaga waxaa la hayaa magaranaysaa waxay ay samaynayaan Ilaahay ummadda yaab u keenayo oo dhaqan aad u dhaqan xun baa hay oo meel walba jooga, oo jooga Denmark, oo jooga magaranaysaa London jooga, oo meel walba jooga la hayaa. Soo mad garan? Adigoo dhaqan xumada noocaasa dhex fadhiya maaha inaad magaranaysaa gabadh reer marwe u ah, marwe reer u ah. Hala sheergareeder, koormaka buuxiya, koormaka buuxiya. Fariintan inaan gaarsiiyaan rabaa. Qaabkan waxaan loo sameeyey dhan baa inaan rabaa inaan ka hadlaco. Gabadhan inaan difaacna xaq bay nagu leedahay. Warya, gabadhan xaq bay nagu leedahay inaan difaacno. Soo mad garan? Gabadhani dumarka fanaaniintu bay la mid tahay. Wax kaloo dhaqan xumo oo ay leedahay ma jirto. Waa gabadh marwe ah.
Cid bay u dhaxday, mayd ixtiraamin soo maaha. Iminkaan haddaba kuwiina soo qarxinay anigu, hooyadiin iyo aabihiin iyo waxa aad tihiinba dhakada ka cunay. Eedu dhashay meesha ku jirta. Share gareeya, share gareeda. 3dii habeenimaan soo kacaynaa. Maxaan u hadlaynaa? 3dii habeenimaan live ku jira. Sababtaan u hadlaynaa waa beenta iyo waxaan diidanahay anigu sidee waxaan diidanahay in qof ibni aadana been inta laga samaysto halkan video lala yaaca, heblaayaa saa noqotay, heblaayo. Waxaad eeg, dhegeysta, suuq baa weydeen miya? Suuq baa weydeen, suuq baa weydeen. Markaa Photoshop baa suuq idiin noqonaysa ma? Iminkaan haddaba idin tusaya qaar toos loo garanayo wejigooda halkan ku jiro. Iminkaan toos idin turaya in sharaabka yar cabiso. Share garey, koolmka buuxiya. Iminkaan gelaya doofaarnimaa la isula imanaya. Waarada share gareeya, si gudiya. Waxa weeye, waxaan ka hadlayaa arrinta clipkan wareegaya Facebooka. Hala share gareeya barnaamijka. Waan ku salaamay. Wax salaano adeer, salaan ma qaadaya caawa, salaan ma qaadaya. Sii gudbi barnaamijkan haddii aad tahay qof xaqudirara oo magaranaysaay dulmiga neceb iyo in qof ibni aadana been laga samaysto. Adduunka Ilaahay waxa ugu xun gabadh miskiina oo magaranaysaa gurigeeda joogo oo nin qabo oo ninka qaba la garanayo, nin Garxajisa yahay, in inta Photoshop lasoo sameeyo ee lala wareego Facebook oo la dhaa gabadhi waa taas, waa sidan ya. Waxa la sameeyeyna waa wax Snapchata. Anaana idin ballan qaadaya, anaana idin cadaynaya waxaan inay magaranaysaa ay yihiin Snapchat. Sababtaa waxa loo sameeyeyna waa idiin sheegaya. Cidda waxaa samaysana anaa idiin sheegay caawa, aniga ayaa idiin sheegay cidda waxaa samaysay. Hala sii share gareeyo, ha la gaadhsiiyo dadka magaranaysaa beenta loo sheegay. Videogana wuxuu maraya intaasoo kun oo qof baa daawaday imika. Marka waxaan rabaa anigu 3dii habeennimo sabataan usoo toosay, wax kale maha, cadhan seexan waay. Saasaan Facebook u waayay. Nasteexayndho agaaga way ruxaysaa. Mid baa wuxuu soo qoraya Nasteexayndho oo ruxaysu soo qoraya, mid kale wuxuu soo qoraya gabadhii oo magaranaysaa lasoo qarxiyey. Waa reedhe. Adigu miy goormaad horta wax fahmaysaa? Goormaad kala baranaysaa waxa Photoshopka, photo eg, video shop eg? Waxaan video shopku qaabka loo sameeya aan idiin sharxaya, waayo waxaaban arkayba inaad video shopka qaabka loo sameeyo inaad garanaynba. Qofkii meel lasoo dhigo waxaa iska odhanaysaan heblaaya lasoo qarxiyey kulaha. Waaryaa, gabadhani waa gabadh reerka Garxaj laaba madaxdaa oo dhaxday, Garxaj baa qaba, waa gabadhaydii. Gabadhan waxa weeye waxay kasoo jeedaa beesha Majeerteen bay kasoo jeedaa, aan walaalaha nahay soo ma? Beesha Majeerteen maadaama kasoo jeedo, barbogandadan cidda samaynaysa waanu garanaynaa. Anigu si fiican baan idiin ognaa cidda aad tihiin, cidda waxaan barbaganda gabadha miskiinta nabaysa ee leh ee walba magaranaysaa way soo qaawisay oo magaranaysaa jirkeedii bay soo qaawisay, qof bay u dirtay oo magaranaysaa gabadha nabaysa. Si fiican baan u garana, waana la yaqaanaa cidda waxaan samaynaysa, soo maad garan? Haddii laysdabagalo oo dumar la dabagalo oo dee qaar kala qaar badan oo dayacan oo iyagu waxaan caadi u sameeya ayaa jira. Waxaana waxaan idiin ballan qaadaya anigu inuu yahay photo magaranaysaa Photoshop, weliba magaranaysaa video shop ah oo lagu sameeyey Snapchatka. Snapchatka wuxuu leeyahay program lasoo dejisto oo magaranaysaa lagu edit gareeyo. Magaranaysaa waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, lakin barnaamijka share gareeya, gaarsiiya fariintani. Beentani meel walba way gaadhay. Markaa runtii baan iminka idiin sheegayaa. Waxaan rabaa beentaa fakatay. Eeg, waxaa Soomaalida waxay tiraa been fakatay runi ma gaadhay tiraada. Caawa waxaan arkayay rag waaweyn oo lifeka soo gala oo anigu aan u haystay dad caqli leh oo intay Photoshopkii soo qaateen leh eeg eeg bele. Waa bilaa caqli, waa bilaa aqoon, waa illiterate, waa qof aan waxba garanayn, waa qof aan waxba hubsanayn, waa qof iska hadlaya, waa qof isagu yaqaana uun magaranaysaa heblaayo ay soo qaawisay. Waar adeer, haddaad dumar qaaqaawo eeg, yani waa qof isagu xanuun baa haya, waa raab yaa haya, moogta rabitism baa haya xanuunka la dhahdo. Waayo just only wuxuu eegayaa un sawir qaawan iyo video buu arkaya meesha wuxuu soo dhigaya pagekiisa. Aniga Mawlida waxa caadai ah haddii video gabadha laga soo duubo meel lasoo dhigo, horta totally ma soo dhigo pagekeyga, ma soo dhigo, kumana soo share gareeyo. Dhaqankaasna waxa weeye melihi gabadhu cidday doonto haato. Waxaana weliba loo baahan yahay videoga meelaha wareegaya inaad soo qaadan ood live kusoo gelin. Anigu taan ka xanaaqay iminka xilligan ay soo doosisay waxa weeye, waxaan arkay videogii oo magaaladii oo dhan ka hadlayso, oo qaar markii horeba waalnaayoo la yaqaanay, qaar dadka qaar way waalan yihin oo dad waalan bay liiska waalidaygu qoran yihin. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xanaaqay raggaan islahaa raggaasi talow malaa waa rag macquula ayaa caawa intay live soo galeen, eega eega heblaayo way heesays, eega eega say waa dhaqan xumada, dhaqan xumay ka hadlayaan. Waar horta dhaqan xumada ma taqaanaa? Marka hore dhaqan xumada ayaa sameeyey waxan. Horta inaad isweydiiso qofkani qofkan ma yahay. Gabadhii way dhaaratay iyadoo ooyeysa soo gashay, waxay tiri wallaahi billahi tallaahi Waa waxa weeye Photoshop aniga laiga sameeyey oo Photoshop dadaan sayno weyn. Soo ma garan? Gabadhiina way caddaysay inaanay waxaan iyadu ahayn, way soo dhigtay, waana la weydiiyey. Soo ma garan? Maadaama gabadhii la weydiiyey, waa maxay sababta adigu aad magaranaysaay walaashaa oo Soomaaliyada oo islaamnimada oo magaranaysaa gabadh nin qaba ah, haddii gabadhii ka xishoon weydaan? Gabadhani waa gabadh magaranaysaa u dhaxday reerka Garxajis lahaaba u dhaxay. Soo ma garan? Haddii ay ka xishoon weydaan, kuwii noo qaawan baan wallahi halkan soo saaraya, wallahi waa lagu kala yaacaya, halkan baan soo saaraya. Waa la yaqaanaa dadka reerka isqaaqaawiye ee dumarkooda meel walba yaallaan, waa la yaqaanaa, si fiican baa loo yaqaana. Soo ma garan? Haddaba adigoo wada booga oo magaranaysaa meeshii magaranaysaa lagaa taabtaba ay wada boog tahay, waa maxay sababta aad gabadh Soomaaliyeed usoo qaadanayso video aana iyadu lahaynba oo aad ugu sheegayso in lasoo duubay oo iyada laga soo duubay? Waa maxay? Ii sheeg. Ee live ugu soo gelaysa, imise nin baa live soo galay? Waar imise nin baa caawo dhan meeshaa ka qaylinaya lahaa heblaayo wallahi way isqaawiso? Waa bilaa caqli weeyaan. Aan video live Photoshop waxaa la dhahaa aqoon, Photoshop aqoon. Isagu sawirba hadduu arko isaga imika dadkiinan meesha daawanaya.